10 sumadood oo ay Boorama Boorama ku tahay.
Astaan TV, kusoo dhawow magaalada Boorama.
Washalila shalila yaa waliyullah, reer Boorama nahay.
Kusoo dhawow Boorama, kusoo dhawow Boorama.
Dugsiga Sheekh Cali Jawhar.
Shirkaasi muddo 5 bilood buu halkan ka socday. Waqti adag buu ahaa. Dadweynaha gobolkan degan, gaar ahaan degmada Boorama, hogaankoogii dhaqanka iyo siyaasiyiintii iyo indheergaradkii oo runtii wada socda ayaa gogashaa dhigay. Somaliland dhan baa laisaga yimiday. Muddo 5 bilooda baa halkan la fadhiyey. Ergooyinka rasmiga 150 baa lagu qiyaasa, laakiin ilaa 500 oo qof oo marti ah baa magaalada muddo 5 bilood ah joogay.
Magaalada Boorama magaalo dalxiis.
Boorama waa magaalo ku caana dalxiiska. Annaga ka gole deegaan ahaan waxaan xoogga saarnay oo aan ma garanaysaa rabnaa Boorama inay noqoto visionkan ka leenahay Boorama magaalada ugu dalxiiska badan leh geyga Soomaaliyeed. Sidaan ognahay Boorama Ilaahay wuxuu dejiyey goob geo waxa weeyaan economic fiican, juqraafi ahaan meel fiican bay degan tahay. Afar caasimadood oo Soomaalidu ay wada leedahay ayay in isku mid ay wada jirtaa. Dadkuna waxay u jecel yihiin Boorama siyaabo fara badan. Dadka qaar baa waxay reer Boorama u yaqaanaan dhaqanka reer Boorama ay ah soo dhoweynta leh ee aan qofka la tooyanayn meesha uu ma garanaysaa ka soo jeedo qoladiisa. Halkan cid walba waa la soo dhoweeyaa magaalada Boorama. Taasina dadku jecel yihiin. Waxaa ka mid ah ilbaxnimada iyo hospitalityga waxa loo yaqaano soo dhoweynta. Waxaa ka mid ah dadka dhaqan ay u leeyihiin amniga oo dadka weliba siiba dadka meelaha kale ka yimiday ay halkan mudan yihiin in la soo dhoweeyo. Waa magaalo dalxiis oo dee ku taalo goob buuraley ah, juqraafically qurux badan oo green ah. Dalxiiska kale oo dalxiisada nidaam nooc kale oo waxaa jira taariikhda dadku ay jecel yihiinoo sida Egypt oo kale aathaarta iyo waxaa loo booqdo. Boorama waxay leedahay aathaar bay leedahay.
Xabaalaha ardayda.
Xabaalahaad soo aragteen oo halka lagu aasay ardaydii ay diyaaradaha xabashida ku laayeen Boorama 30kii January 1984kii. Dhacdadaasi si shakhsi aniga ii saamaysay. Mar waxaan ahaa ardaydii ka badbaaday ee dugsiga hoose dhexe dhiganaysay fasalka shanaad. Marna waxaan ahaa dadkii ay maxay ahayd aadka u saamayso aabbahay, Allah naxariista, Aadan Maxamuud Muuse oo bacmushtarkii magaalada ka mid ahaa baa ku dhintay. Subax isniineed bay ahayd 30kii January 1984kii. Waasamaad baa noo bariyey, iskuuladaan tegnay. Fasalka shanaad baan ahaa. Break timekii markaan kasoo noqonay bay diyaaraduhu weerar nagu soo qaadeen. Marka waxay beegsadeen xarumihii waxbarashada, gaar ahaan dugsiga hoose dhexe ee elementaryga berigaa la odhan jiray, hadda Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi baa loo yaqaanaa, iyo dugsigan hoose ee Galbeedi. Arday badan bay ku laayeen, ilaa arday yaryar oo ubaxa oo markaa kacayay oo dugsi hoose dhigta, fartameeye arday wiilal iyo gabdhaba leh ayaa halkaa maalintaa lagu xasuuqay. Dhacdo xanuun badan bay ahayd. Dad badan oo ehel iyo walaal balena waynu ku weynay. Ardayda aad baan wada garanayaa liiskooga. Dugsiga qaar aan wada dhigano, qaar sanadiga hooseeyey, qaar aan malcaamadda qur-aanka wada dhigano, intuba way ku hoydeen. Ubax yaroo soo kacaya buu ahaa, Ilaah u naxariisto. Sidaas lamida dhaawac maskaxeedoo fara badan iyo ka arday ahaanna gaadhsiisay. Waxaan xusanahay dugsiga markaanu kusoo noqonnay, shanqadha ugu yar haddii la sameeyo dugsiga waa laga yaaci jiray oo diyaaradihii dagaalka ayaa la moodayey. Marka dhacdo aada u xanuun badan bay ahayd, dhacdooyinka ugu waaweyn ee magaalada Boorama soo maray.
Sibaaqa heelada bihinbiha walaalnimo wax kastoo baxnaanada badhigooyadayda ciddii baantatayda igu booriyayse gacan buuxda dhiibtay.
Boorama haddaanahay mahad buuran buuxda iga hoo.
Balwada Cabdisinimo, Khadiijo Balwo iyo Balwo Baan.
Balwo Baan iyo Cabdisinimo iyo Khadiija Balwo iyo maxaan ku idhaahdaa Balwada iyo maxaan ku idhaahdaa qisadaas oo dhan waa qiso isku xidhan, inkastoo dee mid walba gooni looga warrami karaa. Hadday kooxda Balwo Baan tahay iyo hadday Cabdisinimo oo abwaanka iyo fanaanka tahay iyo hadday tahay Khadiija Balwo oo fanaanadii koobaad iyo abwaankii fanaankii koobaad ee heesta casriga, iyo hadday tahay maxaan ku idhaha Balwada oo janarkii koobaad ama qaabkii koobaad ee heesta Soomaaliga casriga u bilaabantay ay tahay. Fanka heesta hadda meel walba ka dhacay noocyada badan intaa boqolaalka janar yeeshay inuu ka bilaabmay Balwo Baan, laguna ikhtiraacay mataqaanaa saxaraha mataqaanaa gariyaadka oo uu ku balwooday ama uu ku maxaan ku dhahaa boholyo badan ku dareemay Cabdideeqsi Warfaa oo ahaa fanaankii koobaad.
Cambaaburka. Waayada dambe waxaa laga yaabaa in dad badani ciidda ay raadiyaan cunto munaasabadeedka ciidda la sameeyo ee cambaaburka. Cuntadani waa cunto taariikhi ah oo asalkeedu uu ka soo jeedo Saylac, loona sameeyo si loogu xafladaysto subaxa koowaad ee ciidda. 6. Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi dugsigiisii iyo far Soomaaligii uu alifay. Waxaa maanta magaalada Boorama bartankeeda ka dhisan dugsigii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Qaadi, si la mid ah sida uu bartamaha taariikhda Boorama uu ugu jiro Sheekh Cabdiraxmaan oo ahaa caalim diineed, qaadi garsoore ah, macallin mu'alif ah iyo mid ka mid ah aabbayaashii tacliinta casriga ah ee Soomaalida.
Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi oo ah dhinacna qaadi ka ah, dhinacna aqoon-yahanka ah, dhinacna caalimka ah, dhinacna oday reereed iyo oday beeleed iyo mataqaanaa nin yani nin bulsho ka ah, dhinacna macalinka ah oo fara badan, meelo badanna mataqaanaa magaciisu taariikhda ku galay, gaar ahaan magaalada Boorama oo kale oo loogu magac daray dugsi loogu magac daray. Sidoo kale wuxuu ahaa dadkii ku mashquulsanaa ee mataqaana dhabarka horitay ama hamiga qaaday laba shayba: inuu tacliim casriya laga bilaabo maxaan ku dhulka Soomaalida. Dugsigii ugu horreeyey, dugsiyada ugu horreeyey waa lagu murmaa, laakiin mid ka mid ah dugsiyada ugu horreeyey, haddaanu kii ugu horreeyeyba ahayn, oo casriya ayuu ka furay magaalada Boorama 30meeye 40meeye qarnigii tegey, xilligii gumeysiga lagu jiray, isagoo isagu istiray.
Jaamacadda Camuud. Camuud waa degmo tacliimeed taariikhi ah oo Boorama ka dhigtay magaalo waxbarasho. 1954 ayaa la dhagax dhigay Camuud oo dugsi sare ah, xarun tacliimeedna u ah mandiqada ku xeeran oo dhan.
Jaamacadda Camuud waa goob waxbarasho oo aada uga caanbaxday magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal. Dad badan waxay yaqaanaan Camuudan casriga ee jaamacadda oo loo dalxiiso ee mataqaanaa deegaanka quruxda badanna ku taala, laakiin waxyaabahan aadka Camuud loogu ogeyn macaanimadeeda kasokow waxa weeyaan inay tahay maclam ama goob mataqaanaa waxbarasho oo taariikhiya oo qisooyin mataqaanaa la yaab leh. Mid ka mid waxa weeyaan in markii hore la aasaasayay ee lagu aasaasay dugsiga sare ee Camuud 54-tii qarnigii tegey, ay dadku inta badankoodu dadka badankoodu u fahamsan yihiin inay tahay goob gumaystuhu u aasaasay inuu dadkii uu gumaysanayo wax ku baro, ama ugu yaraan xataa dadka wacyiga naqdiga leh inay u haystaan goob gumaystuhu u aasaasay inuu karaaniyin dad u shaqeeya kala soo baxo. Laakiin qisooyinka aan la ogeyn waxaa ka mid ah inay ahayd isku day bulsho, cadaadis bulsho oo dadka deegaanka ay maxalligii aada uga dalbayeen maamulkii xilligaa gumaysiga dhulka talinayay inuu goob waxbarasho u aasaaso.
Iskaa wax u qabso. Iskaa wax u qabso waxa uu ahaa halkudhig hirgalay waagii dowladdii militariga oo micnihiisu ahaa in kaabayaasha dhaqaalaha iyo goobaha danta guud sida dugsiyada, Cisbitaallada iyo saldhigyada dadka deegaanku ay ku dhistaan mushqaayad la'aan.
Boorama waxa ay sidoo kale caan ku tahay barnaamijka iskaa wax u qabsashada oo dadka Soomaaliyeed ay in badanba ka hormareen. Bilowgii 1974 dadka reer Boorama waxay iskaa wax u qabso ku dhiseen dugsiga caanka ah ee Sheekh Cali Jawhar. Iskuulkaas waxaa lagu dhisay gebigiisaba iskaa wax u qabso. Boorama waxa kaloo ay dhisatay iskuulka qasabka la yidhaahdo, haddana loo yaqaano Muuse Xuseen Hodoon. Sidoo kale reer Boorama waxaad yar moodaa in aynan dowladaha iyo kolba dowladda jirta in wax badan ka sugine, ay iskood ay quruxda iyo nolosha magaalada taalla ay u sameeyeen.
Ciyaar dhaqameedka sayliciga iyo bootinta. Deegaanada Soomaalida ee kala duwan waxa ay leeyihiin ciyaaro dhaqan oo deegaankaas lagu garan og yahay. Boorama waxaa ugu caansan ciyaaraha dhaqan ee caanka ku tahay ee ah ciyaarta sayliciga oo xambaarsan magaca magaalada da'da weyn ee Saylac. Astaamo baaba'ay. Aynu xusno astaamaha hadda baaba'ay, laakiin magac iyo taariikh ay ka hadheen oo Boorama lagu yaqaanay. Dhigtu waxay ahaan jirtay astaan soo dhoweysa cid kasta oo Boorama ka soo gasha koonfurta. Dhismaha uu hadda dumay waxa uu ahaan jiray astaan Boorama lagu xasuusto. Sidoo kale astaamaha aan hadda jirin waxaa ka mid ah diyaaradda oo ooli jirtay gegada diyaaradaha magaalada, taas oo ahayd diyaaradda kaab oo ku raabuqday gegada, meel carruurtu ay u ciyaar tagaanna isku beddeshay kadib markii madaarka Boorama uu xidhmay.